Ciidamada Puntland ayaa khasaare la yaab leh waxa ay gaarsiiyeen kooxda Daacish. Xubno fara badan iyo dagaalyahano fara badan oo kooxda Daacish ka tirsan ayaa meydkoodu meel walba waran yahay, waxaana la dilay rag tiradoodu aad u badan tahay oo halkan idinkala wadaagi doono. Ciidamada duqeymaha cirka ah waxa socda maanta, xaaladdu waase dagaalkii faraha la isaga gubtay ee shalay dhacay iyo macluumaad walba oo ku saabsan dagaalka ayaanu warbixintan kusoo koobi doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalku war la yaab leh ayay soo saartay. Madaxweynaha Puntland ayay eedayn culus u jeedisay. Siciidane waa ninka diidan in dowladda federaalku ay dagaalka taageerto, ciidamada dhaawacooda qaado, hubsiisa ciidamada Puntland. Sidaas ayay dowladda federaalku leedahay. Warkan dowladda federaalka kasoo yeeray ee eedaynta lagu soo jeediyey madaxweyne Danayna warbixin baan idinkaga hayaa. Muuqaalkan la garee, channelkana subscribe saar. Waa maalin Jimco ah, 21-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. War saxaafadeed ayaa Puntland ka soo baxay. Marka war saxaafadeedka waxaa looga hadlayaa khasaaraha ba'an ee kooxda Daacish la gaarsiiyey. Howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ee qoraal uu soo saaray waxa ay ku yidhaahdeen: waxa aan dilnay oo weerar cir iyo dhul ah oo aan ku qaadnay aan ku dilnay 44 ka mid ah argagixisada Daacish oo ku dhuumaalaysanayay deegaano ku teedsan Tog Jecel oo buraleyda Caalmiskaad ku yaala. Sidaasay Puntland leedahay oo waxay tidhi saacadaha duqeymaha cirka iyo dhulka weerarka ah oo aan qaadnay 44 ayaanu dilnay oo meydkoodu buuraha Calmiskaad iyo Tog Jacayl daadsan yahay. Qoraalka Puntland ka soo baxay iyadoo sii wadata ayaa waxay tidhi ciidanka dowladda Puntland ee buuraleyda Calmiskaad ayay ka wada howlgalka ay ku ciribtirayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Waxay howlgalla ay sameeyeen ku dileen in ka badan 15 argagixisada Daacish ah oo ajaanib ahayd. 15 ayay ciidanka lugtu dileen, waxaana gebi ahaanba markaasi ciidanku ay la wareegeen deegaana kala ah Dhasaq, Qurac iyo sidoo kale deegaano u dhow Damdamle oo intuba markaasi ka tirsan toga caanbaxay ee la yidhaahdo Tog Jecel ee buuraleyda Calmiskaad ku yaalla, islamarkaasna fariisino u ah argagixisada Daacish. Saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka Carabta ayaa la yidhi waxa iyaguna ay duqayn ay ku dileen 29 ka mid ah Daacish. Duqayntaas ayaa ka dhacday laba meelood oo kale ah tuulada la yidhaahdo Damdamaale iyo sida oo lagu dilay markaasi Damdamlaale waxaa lagu dilay 22 Daacish, halka toga la yidhaahdo Tog Damdamaalena lagu dilay toddobo. Isku dar marka duqaymaha iyo ciidamada lugtu ragga Daacish tahay ay dileen iyo duqaymaha kuwa lagu dilay marka la isku daro waa 44 markaasi Daacisha. Puntland warka kasoo yeeray waxay ku sheegtay inay guulo la yaablo oo taariikhi ay gaareen saacadii lasoo dhaafay, isla markaana ay Daacish ka takhaluseen oo xoolo badan ay ka dileen, dhinaca kalena ay iyagu duqaymaha hawadaana lagu beertilmaameedsanayo. Qoraalka Puntland waxaa lagu yidhi: howlgalka ciribtirka argagixisadu wuu soconayaa ilaa aan ka soo afjarno argagixisada Daacish oo ku dhuumaalaysanaya buraleyda Puntland. Waxaan shacabka ku bogaadinaynaa, bay tiri Puntland, taageeradooda, garab istaagooda marxalad walba iyo sida ay markaasi uga feejigan yihiin oo ay markaasi u ugaarsanayaan firxadka baxsadka ah ee kooxda Daacish. Wadajir iyo isku duubni ayaa inoo ballana, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka markaasi Puntland ka soo baxay ee dagaalka uga hadlayo. 44-kan Daacish laga dilay waxa ay ku dhinteen dagaaladii shalay dhacay. Intiina la socota, dagaallo culus baa ilaa shalay socday, ilaa xalay duqaymaha socday, waxaana kooxda la gaarsiiyaa khasaare fara badan. Kooxdu weli waxay ku sugan tahay dhul fara badan oo halkaa ku yaala oo ay isku aruursatay, waxayna isku dayeysaa in dhulkaasi intii karaankeeda ay ku adkaato, laakiin weli looma tegin goobaha ay ku xoogan tahay, halkaasoo ay ciidamadu ay tegi doonaan maalmaha soo socda, sida markaas ay dowladda ballan qaaday. Waxaana la wadaa istiraatiijiyo sahan iyo sidoo kale sida ugu habboon ee loo kooxdaas lagu soo afjari karo, hadday ahaan lahayd goobaha duqaynta ku habboon, goobaha lugta iyo in dagaal lagu tago ku habboon, goobaha kale dhulka miinada ku jira. Arrimahaas oo dhan bay ciidamadu markaasi la jaxartamayaan, iyadoona meel fiican ay marayso arrimaha howlgalka ee socdaa. Dhinaca kaleeto, Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka Daacish ee Puntland, wuxuuna sheegay in Puntland iyo dowladda federaalku waa in dowladda federaalku ay aad u jeceshahay inay dagaalka Daacish ay ka qayb qaadato, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, hadday ahaan lahayd ciidan, dhaawac daaweyn iyo wax walba oo muhiim ah dagaalka.
Laakiin wuxuu Fiqi leeyahay Siciid Deni ayaa si cad u diiday in dagaalkaasi ay dowladda federaalka Puntland ku garab siiso. Wax yar aad ila dhegeysiyo codka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ka hadlaya dagaalka Puntland iyo Daacish.
Siciid Deni markii koowaad oo dee dowladda uu ka tegey, caleemasaarkiisa markii dib loo doortay, in madaxweynihii inta safray uu tegey, niyad wanaag bay ka ahayd. In gogol la fidiyey oo la yidhaah la isku yimaado, niyad wanaag bay tahay. In ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan, ay fidinayso mar walbaba, dhaawacyadan soo qaadno, rasaas ha lagu siiyo, xagga ha lagu siiyo, laakiin isagu uu diidan yahay. Waan arkay wasiiro maamulka ka tirsan oo hadba inta meediyaha soo istaaga, markay Daacish meel yar ka qabsadaan ba dowladda Soomaaliya dhaleeceynaya sidii dowladda Soomaaliya oo Daacish. Waan arkay, waxaasi ma jiraan. Dadkana in la marin habaabimaha. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in dagaalkaas ay kala qayb gasho, laakiin albaab ay ka soo gasho wayla'da. Ciddii haysa, ama oday ha noqdo, ama siyaasiyiin ha noqdo, ama shacabka Puntland ha noqdo, ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba, culammaduba ha ahaadaane. Waan arka xitaa culamo noocaas oo kale ku jirta.
Waa hagaag. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadalkaasi uu ka hadlayay dagaalada Puntland iyo Daacish iyo sida ay muhiimka u tahay ayuu sheegaya dowladda federaalka in dagaalkaasi ay ka qayb qaadato. Laakiin wuxuu sheegayaa waxyaabaha sababay in dowladda federaalka dagaalkaasi ay ka qayb qaadan weydo oo uu madaxweyne Deni ku eedaynayo. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad oo 2 bilood socda ayaa waxa ay ciidamadu gaareen guulo waaweyn. Inkasta oo dhul fara badan ay qabsadeen, haddana weli waxaa dhiman dhul fara badan oo ay kooxda ku dhuumaalaysan tahay ama ay ku sugan tahay. Lama oran karo dagaalka waa ay guulaysteen 100% ciidamadu, laakiin 70% iyo in ka badan ayay soo guulaysteen. Laakiin kooxda Daacish waxaa la sheegay in ay iminka ku mintidayso sidii ay jiritaankeeda u xaqiijin lahayd oo ay goobahaas ugu sii sugnaan lahayd, iyadoona ciidamada Puntland ayaguna ay doonayaan sidii ay ku soo afjari lahaayeen kooxdaani ku dhuumaalaysanaysa buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad, halkaas oo kooxdu ay markaasi muddo ku dhawaad 10 sana ay ku sugnaayeen. Kooxda waxaa la sheegayaa iminka lasoo warinaya in ayaga ay halkaasi ay keeneen, ay ku haystaan hub, ay ku haystaan dagaalamayaal ajaanib u badan, ay ku haystaan islamarkaasna miinooyin iyo waxyaabaha walba oo ay ciidamada isaga caabin karaan, ay isku caabin karaan. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in dhulka ay galeen, buuraha, goobaha ay ka wareegayaan, goobo cusub ay samaysteen, buuraha salkooda, meel walbaba ay markaasi ay ciidamada tuhmayaan, islamarkaana istaraatiijiyad mar walba loo baahan yahay in goobtooda lagu duqeeyo, lagu laayo, lagu beertilmaameedsado, aan intaasi loo dhaafin. Markaa kadib loo gudbo in goobahaasoo dhan ciidamo la geeyo, si guudna loogu dhawaaqo in dagaalkii uu soo afjarmay. Dagaalkan Daacish, madaxweyne Deni waxa uu sheegay in uu ka go'an yahay Puntland 100%, isla markaana ayada iyo shacabkeeda iskaashanaya ay dagaalkani ay soo afjari doonaan kooxda Daacish, kadibna ay u wareegi doonaan dhinaca kale iyo kooxda dabcan Al-Shabaab. Madaxweyne Deni isagu Boosaasuu ku sugnaa tan iyo bilowgii dagaalka, sidoo kalena golaha wasiirada, baarlamaanka iyo dowladoo dhan ay halkaas ku sugan, iyagoo geed fadhi u ah dagaalka, sheegayna inay halkaasi dagaal ka hagi doonaan, inta dagaalku socdana ay halkaasi ku sugnaan doonaan. Maanta waxaa lasoo warinayaa in weli howlgalla ay ciidamadu wadaan, islamarkaana ay ciidamadu ku sii ruqaansanayaan dhul hor leh, gulo waaweyn ay gaarayaan, deegaano horle ay qabsanayaan, ciidamaduna islamarkaas ay dagaallo culus bilaabayo ay saa ku wadaan ilaa maanta in ay howlgalla halkaasi ka socdaan, inkastoo aan la sheegin wax ay maanta ciidamadu qabsadeen iyo dhulka ay la wareegaan. Barnaamijyada dambe ayaanu laakiin idinkugu sheegi doonaa goobaha ugu dambeeya ay ciidamadu la wareegaan maantay. Waad mahadsantiin akhyaaray, muuqaalkan la garay, channelkana subscribe saara.